Madaxweyne Qoorqoor oo muddo ka badan 6 sano Galmudug jooga ayaa markaan macsalaameynaya kursiga ugu sarreeya ee Galmudug. Xalay kulan culus ayaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago, balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena iyo page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Ma kula tahay Qoorqoor in uu mar kale kusoo noqon karo markaasi Galmudug oo uu mar kale u tartami karo madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina ay dooro karaan shacabka deegaanada Galmudug? Aynu ku bilownay, xalay waxaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midda Galmudug oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya qorsheynayso in ay ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu ballansan yahay in markaasi ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Galmudug ayaa dhowaan la filayaa in ay si degdeg ah uga dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa markaasi waxaa looga arrinsaday xaaladahaasi, iyadoona ay warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si cad ugu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in aysan mar kale u dhisi karin madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina qof kale oo xisbiga markaasi JSP ka tirsan ay u dhisi doonaan. Islamarkaana sidoo kale waxa ay madaxweyne Qoorqoor u sheegeen in ay ka caawi karaan jagooyin kale haddii uu u baahan yahay, balse kursiga Galmudug aan loo dhisi karin. Qoorqoor ayaa la sheegay in uu arrintaasi ka biyo diiday, islamarkaasina uu codsaday in uu saaxiibadiisa siyaasadeed la soo tashado, iyadoona kulankaasi uu ku soo dhammaaday in doorasho Galmudug ay diyaar u ahaato, islamarkaasina uu Qoorqoor weli diidan yahay. Kulankaasi ayaa ku soo dhammaaday iyadoo uu Qoorqoor ogol yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, balse uusan weli ku qanacsanayn in markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysato musharax markaasi kale ay dhisayso oo ka tirsan xisbiga JS. Haddii Qoorqoor uu kursigan banneeyo oo doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada maamulka Galmudug ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka hirgelinayso garab ka siiyo sidii ay markaasi u qaba lahayd, waxa uu noqon doonaa markaasi geesi siyaasadeed oo markaasi ka geesisan Cabdicasiis Lafta Gareen oo kasoo horjeestay doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina si awooda looga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Balse Qoorqoor haddii uu arrintii Cabdicasiis Lafta Gareen mid ka duwan uu sameeyo, waxaa loo arki doonaa inuu yahay geesi siyaasadeed, islamarkaasina shacabka reer Galmudug, islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku garab siiyo doorashooyinkan isku sidkan ee ay haatan doonayso in ay hirgeliso deegaanada maamulka Galmudug iyo guud ahaan inta badan gobolada dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka Galmudug, Hirshabelle iyo markaasi Koonfur Galbeed. Ayaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamuladaasi, halka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka dhacayso doorashada markaasi golayaasha deegaanka ee golo deegaan loo dhisayo, iyadoona guddiga doorashooyinka qaranka ay si cad u sheegeen in ay muddo xileedkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo baarlamaankaba ay waqti dheer haystaan, islamarkaasina aysan iyagu markaasi aysan waqtigoodii dhammaysan, islamarkaasina golo deegaan oo keliya loo dhisayo. Tallaabooyinkan ay dowladda Federaalka Soomaaliya qaadayso ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabaabsi yahay, islamarkaasina ku dhowaada bil ay ka harsan tahay, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uu doorasho degdeg ah ka qabto maamulada Galmudug ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu ballamay in 28-ka bishan markaasi aynu ku jirno ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan, iyadoona 12 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed doorashooyinkaasi laga qaban doono, shacabkuna ay dooran doonaan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha markaasi deegaanka, iyadoona doorashooyinkaasi marka ay dhacaan kadib haddana loo soo wareegsan doono dhanka Galmudug, oo Galmudug iyo Hirshabelle ay ku xigaan, islamarkaasina ay ka dhacaan iyadana doorashooyinka isku sidkan. Balse Galmudug weli mowqifkeeda ma cadda, oo markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu ka aamusan yahay wax ka beddelka dastuurka ay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay, sidoo kalena ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Galmudug ayaa soo dhaweeyey dastuurka cusub, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey sida markaasi dardarta leh oo uu dastuurkan u ansixiyey, islamarkaasina garab ay sheegeen inay kusii doonaan sidii doorashooyinka qof iyo codka ah ay uga dhici lahaayeen deegaanada maamulka Galmudug. Balse Qoorqoor weli waa uu ka aamusan yahay. Haatan Qoorqoor haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka takhalusto, islamarkaasina madaxweynaha iyadu rabto ay keensato, waxay noqonaysaa markaasi in kursigan maadaama uusan u tartami karin Qoorqoor, nin kale ay wadato dowladdu, xisbiga JSP ayuu ka tirsan yahay. Waxay noqonaysaa haddii uu damac ka hayo in uu ka baxo markaasi, haddii uu damac ka hayo kursiga markaasi Galmudug, in uu ka tartamo xisbi kale oo aan JSP ahayn, islamarkaasina oo uu cadaalad wax ku raadsado, maadaama aysan laba musharax uga tartami karin xisbiga JSP oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya wadato. Qoorqoor ayaa markaasi waxa uu in muddo ah ka arriminayay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina ku dhowaad 6 sano in ka badan ayuu joogaa, waxaana markaasi uu haatan macsalaamaynayaa kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug oo uu haatan doonayo in kursigaasi uu si cad u macsalaameeyo, dowladda Federaalka Soomaaliyana qofka ay wadato iyadoo ay soo doorato, islamarkaasina ay haatan qorsheynayso sidii qofkaasi ay kusoo dooran lahayd oo xisbiga JSP oo uga tartami lahaa musharaxaasi. Waxaa loo badinayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadato musharax Mahad Maxamed Salaad oo ugu cadcad dadka markaasi ku tartami doona deegaanada Galmudug, islamarkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ka hirgeliso doorashada qof iyo codka ah. Asiga ayaana loo badinayaa in ay soo saarto, halka qof kalena ay markaasi NISA u magacaabi doonto. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale markaasi doorashooyinka ka dhici doona deegaanada maamulka Galmudug oo ay hirgelinayso dowladda Federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay oo aad halkaa nala soo gaartay, ma kula tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay arrintan markaasi hirgeli karto? Qoorqoor ma kula tahay in uu mar kale kusoo noqon karo kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug? Haddaba daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala soo gaartay halkan inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale kugu weeliyay baraheeda kala duwanna aad markaasi la wadaagto oo aad muuqaalka markaasi si share garayso. Qaybta hoose faallada daawade nugu reeb aragtidaadu, waa noo muhiime.